Xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Sweden ayaa magaalada Stockholm ugu sameeyey afur iyo casho sharaf xogayaha guud ee xisbiga, Mudane Xasan Siciid Yuusuf, iyo wasiirka cadaaladda, Mudane Axmed Faarax Cadare, oo dalkan Sweden booqasho ku jooga. Xubnaha xisbiga ee kulankan kasoo qayb galay ayaa kala ahaa xogayaha laanta Sweden Ibraahim Cali Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka Sweden Cabdirasaaq Obsiye iyo afhayeenka Maxamuud Curad iyo gudoomiyaha Stockholm Master Cabdikariim.
Ujeeddada ay u yimaadeen waftigu dalkan isu dhow yimaadeen, sidaad la socotaan, doorashadii waddankeennii ee madaxtinimada ayaa inagu soo dhow, dardargelinta xusbiga laamaha dibadda iyo wacyigelinta.
Iyadoo doorashooyinkii ay soo dhow yihiin, xisbiga Kulmiyana uu awood badan ku leeyahay laamaha dalalka Yurub, oo uu ku leeyahay taageerayaal fara badan, oo uu ku leeyahay guddiyo fara badan oo xisbiga ugu culus ah, sidii aanu xog waran uga siin lahay xaaladaha uu marayo xisbigii, diyaargarowga xisbiga, doorashooyinka halka ay marayaan ee loo wacyigelin lahaa.
Waxaa ii dheeraa aniga wasaarad ahaan, waxaa jirtay hablo waddankeenii qurbajoog ahaa oo dhalinyaro ahaa oo eedeymo iyo dacwooyin soo jeediyey, taasoo ka bilaabatay waddanka Norway. Fursad baan u helay markii aan tegey in aan la kulmo markaa miidiyahoodii iyo saxaafadoodii iyo dadkiiba. Runtii waxay ahayd fursad qaaliya inaan qurbajoogta reer Somaliland ama dadka afka Somaliya ku hadla meel kastay joogaanba, daryeelka carruurta, dhibaatooyinka labada dhaqan ee yaalla aan wax kala hadallo, ka taataabanno, wacyigelina ka samayno.
Taas oo aanu imiga ka wada hadalnay in badan oo aanu shirar yeelanay oonu ka wada hadalnay arrimaha xisbiga, dardargelinta doorashooyinka iyo wasiirada iyo xoghayahayaga oo arrin qiiro leh aad iyo aad nagala hadlay, taasoo saabsanayd in roobabkii da-ay ay dhigeen dhibaato badan oo dadkii shuban iyo howlo ay ku dhaceen.
Mar haddaan nahay xisbigii Kulmiye oo ay nagu soo socoto kambeynkii iyo doorashadii la geli doono insha Allahu tacaala, in xoghayihii oo ah madaxa ugu sarreeya xisbiga nagu soo booqdo inta xisbigaasi ka dhisnaa Sweden ama Stockholm, inuu nala wadaago barnaamijka siyaasadda xisbiga, uu wixii talaya tusaale ah nagu soo kordhiyo.
Oo aanu si fiican soo dhaweynayno, leenahayna soo dhowaada, wax badanna ayna xasuusiyeen, wax badanna ay nooga sheekeeyeen wadankii waxa ka taagan.
Laakiin maanta waxay nooga duwan tahay soo dhoweyntii hore. Waxaa ku jira wafdiga xogayihii guud ee xisbiga oo ah madaxii ugu sarreeyey ee xisbiga Kulmiye ee noogu yimaada Sweden.
Kulmiye Sweden marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa dadka Somaliland ama mandaqada aynu ka nimi ka yimi ee halkan degan waa Kulmiye iyo in lagu qurxiyey. Xisbiga awood iyo cudud aan innaba qarsoonayn buu ku leeyahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.